Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Bismillaah. Hadda maanta maxaynu ka hadli doonaa haddii la yidhaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadlay, kanana hadlay dhibaatada ka jirta degmada Laascaano. Haddaba asaga iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Master Saleebaan, horta waxaa hubaal ah siduu sheegay Muuse Biixi Cabdi ahna madaxweynaha Somaliland, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa 2009-kii ilaa aftarna wixii ka dhacay Laascaano ama degmada Laascaano in dad loo soo qaqabtay, qaarkoodna xukun lagu riday, 8 ka mid ahna ilaa iminka lagu baadigoobayo oo baadigoobkooda la hayo. Haddaba marka waxaynu leenahay shacabka reer Laascaano, waxaad tihiin shacab u dhashay Somaliland, waxaad la mid tihiin kan Saylac iyo Baki iyo Boorama iyo Dila iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo dadka degan ee Somalilandarka ah ayaad la mid tihiin. Sorry, sida aad la socotaan labada nin ee aad arkaysaan, midna waa madaxweynihii Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Halkaasna waxay ka caddeeyeen oo hadalladoodii ka mid ahaa in si wada jira looga howlgalayo dadka degan degmada Laascaano. Hase ahaatee reer Laascaano waxaad ogaataan sideedaba xukuumaddu shacabkeeda ma baabi'iso ee way dhoortaa. Markay qalalaasa yimaadaanna xukuumaddu sida shacabka loo badbaadiyo ciidamada amniga ayay u dalbataa. Tusaale waxay nagaga soo qaaday Burco wixii ka dhacay, Boorama laftirkeedu wixii ka dhacay, Hargeysada aad arkaysaan wixii ka dhacay. Waayo shacabku markay gadoodaan xukuumadda inay xakamaysay isku daydaa had iyo jeer. Taasi waxaan ugu gol leeyahay nacayb loo qabo haba yaraatee ma jirto dadka ku nool gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaano. Waxaad tihiin dad Ilaahay halkan u doortay aan cidnaba ka bedelaynin. Waxaad tihiin dad u dhashay Somaliland. Waxaad tihiin dad la xuquuq ah ninka Boorama jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Burco joogaba. Marka ilma adeerayaal waxaad samaysaan, cadow badan baa jira. Sorry, cadow badan baa jira oo duulaan ku ah Somaliland, idinkana nii soo dhex marayo. Labada nin aad arkaysaan ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Muuse Biixi, ninka la sorry ninka la yidhaahdo Mr Saleebaan, hadalladii ay sheegeen walaalayaal waa hadallo saxay jira. Waxaa taa u leeyahay waxa weeye marnaba raalli ka noqon mayno in dadka laiska laayo. Laysmadaasna waa dad gaara oo dana gaara kale. Somaliland iska hor imaadkeeda iyo iska qabsigeeda ayaa ka dambeeyey. Haddaba waxaynu leenahay walaalayaal, bari iyo galbeed Somaliland waa mid. Wixii siyaasada waa halkeedii. Shacabka gobolka Sool degan dhibaato hadday ku dhacdo, kan Awdal degan iyo kan degan Hargeysa iyo kan degan Togdheer intaba iyo kan Sanaag degan waa laga danqanayaa. Laakiinse halkan waxaa ka caddaynaya Walaalayaal, dad baa raba inay nii soo dhex maraan ayagoo Somaliland colaad u haya. Taa marka halkaasaan kaga baxo, waxaan leeyahay Sheekh Aadan Madoobe, waxaa tahay nin Soomaali ah, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasadda Somaliland inaad faraha la soo gashana waa mid aad ku qaldan tahay, waayo Somaliland kuma mashquusho siyaasadda Soomaaliya, laakiinse maamulka Muqdisho ka dhisan wuxuu ku mashquulaa siyaasadda Somaliland. Waxaynu ognahay isqaqabsiga dadkan reer Somaliland ah in aad ku faraxsan tihiin ee idinkana xaawo aad ku sii shidaysaan, aad weliba kabriid sii qabsiinaysaan. Haddaba kabriidkaa cidniga yeelaysa ma jirto. Haddaad Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya isa soo bahaystaan, war dadka kan waa dad tashaday, waa dad isku duuban. Inta yaray dhacdana marmarsiyood inaad ka dhigataan baad doonaysaan, laakiin cid niga yeelaysaaba jirinba. Weliba maanta waxaan isticmaalayaa ereyga ah Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland. Anaa isticmaalaya, ciddii ka xunay cid kaleba. Sababta sidaasaa u leeyahay waxa weeye, guddi buu u xil saaray ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe. War guddida aad gobolka Sool aad u xil saaraysa degmada Laascaano yaa maamula? Yay ka tirsan yihiin? Isweydii. Ma hoos yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waxay hoos yimaadaan inay ka tirsan yihiin Ilaahayna u doortay. Soomaaliya ma aha, waa Somaliland. Waayo Somaliland Kismaayo kama hadasho, oo Somaliland kama hadasho Koonfur Galbeed, oo Puntland kama hadasho, iyo Hirshabeelle iyo Galmudugba. Bal idinku waxa weeye nimankan ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Sheekh Aadan Madoobe oo ugu horeeyo iyo qaar kaloo la halmaala, maxaa inaga quseeya wixii ka dhaca Somaliland? War waa ul iyo diirkeed, kan jooga Tukaraq iyo kan jooga Lowyacaddo. Tiisa daryeelaa tu kale ku daray Soomaalidu tidhaahdaa. Waa inaad daryeeshaan dadka idinka mas-uulka aad ka tihiin ee Somali Federal Republic la yidhaahdo. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Labadani aad arkaysaan, midna ah madaxweynaha Somaliland, midna ah guddoomiyaha golaha guurtida. Khaasatan madaxweynaha Somaliland muxuu caddeeyey? In weerar lagu yahay Somaliland, difaacaana kan jooga Lowyacaddi, kan Tukaraq jooga ayaa diyaar u ah. Waayo Ilaah baa halkaa ku beeray, ka guuri maayaan. Ciddii weerar ku soo qaadan inay difaacaan shacabka Somaliland ka soo jeeda waa mid muqadas ku ah. Somaliland cidna weerar kuma aha, laakiin ayadaa weerar lagu yahay. Shacabkana maxaa loogu baahan yahay? In ay difaacdaan Somaliland. Waxaa sidaasaan u leeyahay, maad garanaysaan, war waddankan cadow badan buu leeyahay, dhexda yadan waynu iska qabsan karnaa, dhibaato male, siyaasadda waa la isku erye karaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa mudul gubtay mid kale oo dhisan kama naxo, oo waxay ku tala jiraan in ay Somaliland siday ku burburi lahaayeen ee falankoodii ku kala jiraan ee weliba lacagna ku bixinayaan. In aad difaacataan haddaad shacab tihiinna waa mid aad u siman tihiin oo muqadas nagu ah, rag iyo dumarba.
Waxaan leeyahay un ku soo gabagabaynaya, ama Sheekh Aadan Madoobaha ka hadlo, mayla eree intee roogti annagu garan mayno, maxaa fadaase annagu garan mayno. Af Soomaaliya hagaagsan la kaalay, maadaama adigu aad tahay guddoomiyihii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. War dadka aad u taliso mayla eree may ka daarin waa inaad ku tidhaahdaa. Koonfur Galbeed ka tali, kanana hadal, laakiin kama hadli kartid arrimaha Somaliland bilxaqiiqiyan. Gabagabadii waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, wayninu jecelnahay, waxaad tihiin dad Somalilandeysar ah. Madaxweynuhu wuu ka garaabay, guddoomiyaha golaha guurtida wuu ka garaabay, waa labada nin halkaa nagaga muuqda. Walaalayaal, dadna way u xiran yihiin, 8 ninna iminka raacdadoodii baa lagu jiraa. Qaarkood xukun baa ku dhacay, 23 ka mid ah xukun baa ku dhacay. Haddaba cadowgiiyo naga faa'iidaysan, waxaa tii dad asal ah Somaliland ah, waynanu jecelnahay kal iyo laab. Dadka munaafaqadda wadana mid baan leeyahay, war meesha tan boos nigama bannaana iyo hadal mid toonaba. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.